Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada, daawadayaal, warar iyo xogo wixii xilligan idii hayno ay ka mid yihiin xidhiirka UK ee Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale doorka safiirka Charles King oo u muuqaal ekaadi Larry André-gii USA u joogay Muqdisho. Maxaa ka wadnaa ee waxaasi? Warbixin ku saabsan ayaan arrimahaasi aad kaga bogan doontaan. Fadeexadda musuqa iyo fashilka siyaasadeed ee ku habsaday maamulka Muqdisho, Maxkamadda Bariga Afrika oo dib u celisay sagaal xildhibaan oo ay ku sheegtay qaar musuq lagu soo xulay. Diyaaradda Tejas ee dalka Hindiya uu soo saaro oo ku dhacday amba ee ku qaraxday bandhigga Dubai Air Show, hal duuliye ayaa ku geeriyooday. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doona, daawadayaal, ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Charles King, ayaa si deg deg ah ugu muuqanaya inuu u dhaqmayo sidii uu dhaqday nooc kale oo British ah oo ka mid ah safiiradii hore ee Maraykanka ee Larry Andre, oo muddo dheer ee lagu dhaliyi jiray inuu si fudud ula jaan qaadi jiray dala gaar ah oo ka jira siyaasadda Muqdisho. Sida muuqata, King wuxuu doonayaa in loo arkay inuu yahay safiir si sahlan loo maamuli karo. Safiir King ayaa dhowaa ku dhawaaqay inuu doonayo inuu dib u soo celiyo wadahadalada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoo iska dhatiraya xaqiiqda ah in wadahadaladaasi ay burbureen lagana quustay. Waa isla wadadii 2012 ee ay qasabka ku dhisayeen David Cameron iyo Hillary Clinton, kuwaasi oo bedelay siyaasadii labageesoodka ahayd ee two track policy, taasi oo Somaliland iyo UK hore ay ugu wada xidhiidhayeen si madax bannaan oo ka duwan Soomaaliya. Soomaaliya waxay jebisay ballanqaad kasta oo ay samaysay, laga bilaabo maamulka duulista hawada, wada shaqayntii farsamada ee iyo amniga iyo iskaashiga gobolka. Inkasta oo taasi ee dhammaanteed dhacday, haddana King wuxuu u muuqdaa inuu rajo ka leeyahay sawir qaadis iyo gacmo qaadis dib u soo noolayn karaan geedi socodka muddada dheer meydka ahaa. Iyadoo Somaliland ay hadda la tacaalayso cadaadisyo cusub oo ka imanaya Soomaaliya, sida xayiraadda sharci darrada ah ee duulimaadyada Hargeysa, faragelinta maraakiibta socdaalka ee maraya Berbera, ayaa haddana safiir Charles King si farxad leh u sheegay in UK ay gacan ka geysanayso dibudhiska nidaamka e-visa ee Soomaaliya. Arrintani waxay u muuqataa in lagu abaalmarinayo dowladda Soomaaliya, taas oo siyaasadeeda hawada u adeegsatay cadaadis siyaasadeed, iyadoo xitaa aan awood u lahayn inay si buuxda u maamusho amnigeeda ee caasimadda Muqdisho. Tallaabada UK waxay dadka Somaliland u arkaan diblomaasiyad dhabarka toogashaah. Inkastoo King uu ku kasbanayo ammaan warbaahinta Muqdisho ah, haddana Somaliland waxay u aragtaa inuu ka fog yahay xaqiiqda dhulka ka jirta, inuu ka shaqaynayo qorshayaal hore u fashilmay iyo inuu dib u bilaabay fasaladii khaldanaa ee Larry Andre oo loo tixgeli jiray safiir aan faham xaqiiq ku salaysan ka haysan Geeska Afrika. Isku soo wada duubo, doorka safiirka Charles King ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka turjumayaan siyaasadda UK oo u jihaysatay Muqdisho, faham la-aanta cadaadiska hadda jira iyo kulaabashada xanaan diblomaasiyadeed oo hore lagu guuldaraystay. Arrintani waxay muujinaysaa in Somaliland ay u aragto in safiirka UK uu qaadayo waddo aan xal u keenaynin, islamarkaana uu dhaawac ku yahay kalsoonida, uu dhaawacayo kalsoonida gobolka. Maxkamadda Bulshada Bariga Africa ee EACJ oo fadhigeedu yahay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania ayaa maanta soo saartay go-aan culus oo dib u celinaya sagaal xildhibaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ee u xulatay inay dalkaasi u matalaan baarlamaanka Ururka Goboleedka Bariga Africa ee loo soo gaabsho EAC. Go-aankan oo ka yimid maxkamadda heer goboleed ayaa noqday fadeexad siyaasadeed oo kale oo ku soo korodhay maamulka ee ku fashilmay nidaamka iyo hufnaanta ee Muqdisho. Maxkamadda EACJ ayaa ku caddaysay go-aankeeda in doorashada lagu soo xulay sagaalkan xildhibaan ay ku dhacday musuq, hab musuq, eex iyo habraac sharci darro ah oo ay si cad ugu xadgudubtay qawaaniinta asaasiga ah ee Ururka Bulshada Bariga Africa. Sidaa darteedna.
Maxkamaddu waxay ku amartay in xildhibaanada lasoo xulay dib loogu celiyo, islamarkaana aan la dhaarin doonin. Tallaabadan ayaa timid kadib markii aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed Soomaaliya ka tirsan ay ka hor yimaadeen habka loo galay ee doorashada, oo ay dacwadna rasmiga u gudbiyeen maxkamadda, iyagoo sheegay tartankan ee loo xiro shakhsiyaad gaar ah, lana musuqmaasuqay, lagana hor istaagay musharaxiin xaqooda lahaa oo u tartamayey. Waxaa xusid mudan in maxkamaddu ay hore ugu soo rogtay xayiraad kubeelgaad ah oo mamnuucaysay dhaarinta xildhibaanadan ilaa ay ka dhammaystirtay baaritaanka dacwadda musuqmaasuq. Maanta ayayna go-aankan soo saartay. Haddaba go-aankan maanta sida rasmiga u soo baxay ayaa noqday dhirbaaxo culus oo si toosa u khuseeya maamulka federaalka. Go-aankan wuxuu leeyahay miisaan siyaasadeed oo aada u weyn. Kow, sumcadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale hoos u dhacday, maadaama fadeexaddu ku timaaday heer caalami ah oo maxkamad goboleed ay soo saartay. Waxaanay lambar laba ay abuuri kartaa xakad cusub oo ku yimaada qorshaha Soomaaliya ee ku aadan ee kumilanka bulshada Bariga Afrika. Halka lambar saddexna, go-aankani wuxuu sii xoojinayaa dhaleecaynta ee gudaha ee sheegaya in hab maamuuska dowladda ee magacaabista iyo xulista ay ku badan yihiin faragelin, eex iyo aana qabiil oo gaar ah lagu soo xulo. Si kastaba ha ahaatee, go-aankan ayaa durbaha loo arkaa fashil kale oo ku dhacay maamulka Muqdisho, oo muddooyinkanba lagu eedeynayey burburinta nidaamka iyo musuq xaddhaafa. Diyaaradda dagaalka ee gudaha Hindiya ee lagu soo saaray ee Tejas ayaa maanta ku dhacday, ayaa shalay Jimcaha idhaahday ku dhacday bandhiga Dubai Air Show, iyadoo muuqaalada la arkaya ay muujinaya diyaaradda oo dhulka ku dhacday, qarax holac ah ee wataana kor uga kacay intii lagu jiray bandhig hawadeedkaasi. Shilka naxdinta leh ayaa sababay geerida duuliyihii diyaaradda, iyo sida ay xaqiijiyeen ciidamada cirka ee Hindiya ee IAF iyo maamulka Dubay. Goobjoogayaal muuqaalka duubay oo halka diyaaraddu ku dhacday ayaa muujinaya qiiq madow oo cirka isku shareeray, halka kooxaha dabdebiska Dubayna ay ku howlanaayeen deminta burburka gubanaya ee diyaaradda. Markhaatiyaal ayaa sheegay in diyaaraddan ee Tejas ay ku duuleysay joog hoose xilli uu bandhigu socday, saacadduna ay ahayd 2:15 PM, kadibna waxay si lama filaan ah u lumisay xasiloonida, iyadoo ku dhacday banaanka xayndaamka garoonka. Shilkan ayaa dhacay maalintii ugu dambeysay ee bandhiga Dubai Air Show, oo ah ka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ka dhaca, kaasoo socday tan iyo maalintii Isniinta. Ciidamada cirka ee Hindiya ayaa sheegay la sameynayo guddi baadhitaan si loo ogaado sababta ay keentay shilkan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna xoojisay kooxaha gurmadka degdega ah ay maamulayeen xaaladda goobta. Shilkan Dubay wuxuu noqday shilkii labaad ee la hubay ee ka dhaca diyaaraddan Tejas. Shilkii hore wuxuu ka dhacay Hindiya 2024 intii lagu guda jiray jimicsiga milatariga, halkaasoo duuliyuhu uu ku guulaystay inuu ka badbaaday isagoo kursiga badbaadada la booday. Si kastaba ahaatee, inkastoo ay jiraan caqabado ee khubrada difaaca ayaa sheegaya in Tejas ay tahay diyaaraddii ugu horreysay ee Hindiya ay si buuxda u nashqadayso oo aan ku salaysnay farsamo shisheeye, taasi oo ka dhigaysa mid astaan u ah madax banaanida difaaca ee dalkaasi. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigaan aan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ay ku xidhnaanta. Halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon.